Ruuxa balwadda isticmaala, xoolaha aada og tahay inuu balwad u isticmaalayo inaadan siinin waad ku mahadsan tahay, waadna ku saxsantahay inaad u diiddo, leanna waxa weeye haddaad siiso waa tacaawun cala alithmi waay. Laakiin inaad u diiddo jidad kalood mari kartaa jirtay, been ha sheegin, been ha sheegin. Haddaad ka maarmi weydo ood ku dhiiran karaynin kuma siinayo, maxaa yeelay balwad baad u isticmaalaysaa, balwadduna waa xaaraan. Iyo inaad u naseexayso haddaadan ku dhiiran karaynin, ugu yaraan been ha sheegine, waxaad isticmaashaa wax la yidhaahdo sarbeebta. Hadal sarbeeba isticmaal. Sarbeebta waxaa la yidhaahdaa waa hadal ruuxu si u qaadanayo, adiguna aad si kale ula jeedo, isagana si kale aad u fahansiinaysa. Waa bannaan tahayoo markaad been ku dhici rabto oo ay duruuftu kuu qabato been sheegiddeeda, sarbeebtaa looga leexdaa. Waana midda uu Imaam Bukhaari caleyh raxmatullahi ku baabeeyey saxiixiisa, baabun almacaariidu manduuxatun cani ilkadib, sarbeebaha beentaa looga leexdaa. Markaasuu wuxuu keenay aathaar iyo axaadiid. Xadiistuu keenay waxaa ka mid a xadiidkii aad garanaysaanoo Umu Sulaym Abu Talxa qabay. Abu Talxa wiilkii yaraa waa ka jiraday isagoo maqan. Kadibna habeenkii buu yimid, wiilkii intuu maqnaa buu naf baxay, wuu xanuunsanayay. Markuu naf baxay, Umu Sulaym waxay samaysay, way qarisay, way iyadaa isu diyaarisay, cashana way u diyaarisay Abu Dalxa. Markuu yimid buu yidhi, wiil ka waran, kayfa alghulaam, cunugiisee yahay buu ku yidhi. Markaasaa waxay ku tidhi, hada'at nafsuhu wa arju an yakuuna qad sakana, wa arju an yakuuna qad istaraaxa. Naftiisu way xasishay, waxaana rajaynayaa inuu raaxaystay. Bas isaga muxuu u qaatay? Ya wuu roonaaday buu u qaatay, soo maa? Iyaduna waxay ula jeedaa dhibkii iyo rafaadkii iyo silicii iyo sakaraadkii waa ka nasta, waa ka nafbaxay, ilaah agtiisa inuu raaxo gaadhayna oo u rajaynayaa bay ka wadaa. Marka waxaa la yidhahdaa sarbeeb baa la dhahaa. Isagu sibuu u fahmay, ayaduna sibay ula jeeday. Siduu isagu u fahmay buu marka raashiinkii cashadii ku cunay, ayadii oo isu diyaarisay uu xaasaystay, gogasha la seexday. Markuu hawshiisa dhammaystay kadib ba waxay ku tidhi, Abudalxow, ka waran haddii dad ay cid kale ay wax ergisiiyaan, ay caariyo siiyaan, kadibna ay yidhahdaan ergisyadii iyo caariyadii ii soo celi, xaq ma u leeyahay inuu u diido yidhahdo maya, kuma soo celinayo? Maya, xaquma laha waay. Haddaba cunugii allihii ina siiyey baa ceshaday, ka castur bay ku tidhi. Markaasuu intuu calaaqay buu wuxuu yidhi, ma markaad dhooba iyo waxni dhex gelisay kadib aadina wiilka asturi leedahay. Marka waxa weeye almacaariidu manduuxatun cani ilkadib. Haddaad ku dhiiran kari weydo inaad runta sheegto, been ha u badrheedhine, hadal sarbeeba kaga baxa. Sarbeebta hadalka inaad heshana waxay ku xidhan tahay caqligaaga iyo.